Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, waxaadna kusoo dhawaataan war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo aad ka daawanaysaan TV-ga caalamiga ee Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Warkana waxaa idinla socodsiin doono anigoo ah Cabdifitaax Cali Shirwac. Qodobada wararkeena ugu door koran waxaa ka mid ah: dowladda Turkiga ayaa deeq ku wareejisay dowladda Soomaaliya. Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Mudug ayaa ka hor yimaaday doorashadii dhowaan ka dhacday deegaanada Puntland. Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo bandhigay khamri ay ku sheegeen inay kasoo qabteen xaafado ka mid ah magaalada Muqdisho. Qodobada wararka caalamka aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah dagaalkii in muddo ah ka socday magaalada Xalab oo la sheegay in lasoo afjaray. Haatanna waxaad u diyaar garowdaan warkeenii oo faahfaahsan. Turkiga ayaa deeq ku wareejisay dowladda Soomaaliya, sida warkan faahfaahintiisa uu magaalada Muqdisho inooga soo diraya wariyaheena Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Dowladda Turkiga oo ka mid ah wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa maanta dowladda Soomaaliya waxa ay guddoonsiisay cagaf-cagafyada beeraha lagu qodo, kadib munaasabad maanta ka dhacday dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Cagaf-cagafyadani ayaa tiri ahaan gaaraya ilaa iyo sagaal cagaf-cagaf, waxayna kaalin mugle ka qaadan karaan horumarinta beeraha Soomaaliya. Safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Organ Biker, oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in qalabkani lagu horumarinayo beeraha ku yaala gobolada Shabeellooyinka in aysan ku ekaan doonin, balse la gaarsiin doono gobolada kale ee dalka.
Engagement also in the local economy. And now we have six, nine tractors which was donated by TIKA, our main agency, and our aim is to develop the local capacity.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Hirshabeelle, Cali Guudlaawe, oo goobtaasi ka hadlay ayaa dhankiisa waxa uu xusay in dowladda Turkigu ay tahay saaxiibka koowaad ee shacabka Soomaaliyeed.
Dalka Soomaaliya waa dal wax soo saar. Xaqiiqdii wuxuu u baahan yahay waxay ahaaday inay helaan, maaragtay, sida cagafyadan oo kaleentood, in fatahaadaha dhibaatada u geystay ee marna webiga uu beer wali dalag waliba soo go'i lahay ay fatahaadu goynayso, marna ay webiga uu faaruq noqonayana in wax laga qabto. Dhibaatada ugu badane, maaragtay, mar waliba saamaysa beeralayda waxaa ka mid ah fatahaada imaanayso, dalagii ay tacbeen ay daadaa qaadaayo, deegaanadii iyo, maaragtay, beerihii iyo waddooyinkii intaba waa waxyeelaynayaa. Marna waxaad arkaysaa dalagii ay tacbeen oo biyo la'aan u dhimanaayo. Intaasna waxaa keenaayo inaan, maaragtay, hawshii loo baahnay aan webiga laga qabanin.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Xidig, oo soo afmeeray munaasabadaasi ayaa kuwa dardaarmay beeraleyda lagu wareejiyey cagaf-cagafyadaasi in ay ugu adeegaan beeraleyda danta yar ee ku nool gobollada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe.
Qorshaha cagafyadani waa horreeyey, waxaana lagu bilaabi doonaa, haddii aan la yidhaahdo, gobollada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Laakiin qorshuhu intaa waa ka ballaadhan yahay oo dalka Soomaaliya oo dhan meel kasta oo looga baahan yahay in la gaadhsiiyo ayaa qorshuhu yahay. Laakiin waxaa ka horreeya inay isdhisaan beeralayda iyo dadka wax soo saarka ku hawlan inay isdhisaan. Cagafyo keliya ma noqon doonaan. Marka cagaftu beerta fasho, matoor baa loo baahan yahay lagu waraabiyo. Waxaa loo baahan yahay waxyaabihii kale lagama maarmaanka. Kulligeen beeraley baynu nahay, waynu garanaynaa. Waxaa la rabaa, haddii aan la yidhaahdo, wax soo saarka cagafyadani ay soo saaraan ee ay sahlaan in laga dareemo dalka Soomaaliya muddooyinka soo socda, haddii aan la yidhaahdo.
Si kastaba ahaatee, waa markii ugu horraysay ee dowladda Turkiga ay cagafcagafyo ku wareejiso beeraleyda danta yar ee ku nool gobollada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, waxayna tani qayb ka tahay horumarinta dhinaca beeraha oo ay waddo dowladda Turkiga.
Magaalada Burco ayaa si weyn looga taageeray mid ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa golaha wakiilada aqalka sare, sida warbixinta faahfaahinteeda uu inoogu soo diray wariyaheena Mahad Faarax.
Xaflad ballaadhan oo lagu taageerayay musharax Salebaan Nuur Warsame Food oo u taagan aqalka wakiilada Somaliland, islamarkaana ka sharaxan xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa lagu qabtay magaalada Burco. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay cuqaal, madax dhaqameed, aqoon-yahano, ganacsato, haween, xildhibaano, siyaasiyiin iyo mas-uuliin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana ugu horrayn xafladaasi ka hadlay cuqaal, odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda beesha musharaxani dooranaysa, kuwaasi oo caddeeyey taageerada ay u hayaan musharaxooda.
Halkan aan ka shaacinaya anigoo ah jiif caaqilkii reer Caynaashe inaanu nahay beel aad u mug weyn oo ka mid ah xisbiga Waddani. Waxaa nooga sharaxan xildhibaan ama musharax Saleebaan Nuur Warsame oo ku magac dheer Food.
Saleebaan Nuur Warsame waa musharaxa reer Caynaashe u qaabilsan xisbiga Waddani. Waxaan leeyahay beesha reer Caynaashe Kulmiye maaha, Kulmiye maaha, waa Wadani.
Waxaa bahaweynta ardaaga Baha Caynaashe ka midaysan yihiin oo isku raaceen oo ay hore dhidibada ugu adkeeyeen oo xafladu noo dhammay inuu xildhibaanka iyagu noqdo Saleebaan Nuur Warsame Food, haddii Ilaahay ka dhigo xilliga ay golaha wakiilada soo galaan insha Allahu tacaala. Qodobka labaad waxa weeye inaannu ka tacsiyadayno beelweynta reer Caynaashe iyo dadkana danaynayey iyo xisbiga Waddaniba waxoogaagii yaraayee dhukayga ahaa ee dhagahooda ku soo dhacay.
Waxa weeye, anigu wax badan odhan maayo. Waxaan soo dhowaynayaa xildhibaanka musharaxa Food buu ku magac dheeryahay, Food, Food, Food buu ku magac dheeryahay.
Weeyaan beeshani waa hoggaankii iyo taladii iyo madaxdii beelweynta ay ka tirsan tahay iyo Somalilandba guud ahaan. Markaa Saleebaanow, maanta haddii beeshu kuu midowday, waxaan qabaa in adeer inaad aad iyo aad uga nasiib fiican tahay musharaxiintaa hore. Guushaaduna insha Allahu tacaala imarka laga bilaaboba way muuqataa, way muuqataa.
Waxaa kale oo iyana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer, kuwaasi oo musharaxan bogaadiyey.
Beesha reer Caynaashe oo xildhibaankoodiina wata, musharaxoodii Saleebaan Nuur Warsame, oo nin aqoon-yahana ah, nin mujaahid ah, aanu isgaranayno, aad baan u soo dhaweynayna.
Waxaan leenahay walaalayaal, aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqaynaa, haween iyo rag, mudane iyo marwaba. Maskaxda dee waa la idinku ogaa, hore mid idinku jirtay bay ahayd, taa ummadda ugu tali jirtee bay ahayd, tii la idinkaga dambayn jiray bay ahayd inaa xisbigii Waddani maanta aan qof idinkaga maqnayn oo halyeegii idinku cuslaana aad ka soo sharaxdaan. Aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqay.
Musharax Saleebaan Nuur Warsame Food oo isna xafladaasi lagu taageeraya hadallo kala duwan ka jeediyey ayaa yidhi:
Sidaa arkaysaan, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa runtii sida wanaagsan ee aad waqtigiina u soo lumiseen, taageerada isula barbar taagteen. Ugu ballan qaadaya haddii Alla ka dhigo, Ilaahayna gaadhsiiyo, inaan noqonno, aan ku dadaalno qaar bedela kuwii hore ama waxyaabihii lagu bartay. Waxaan leeyahay maanta waad aragtaan taageerayaashaydii beesha oo ku midaysan, horena loogu soo dhaweeyey, horena ugu midoobay. Maantana waxaynu sheegaynaa in maanta xiriirkii laba kaclaynta cusbayd beesha ay ku hogaaminayso, welina aan ku hogaaminayno cududayada iyo maaragtay iyo caqligayaga ee karaamadayadana aan ugu soo si toosa ugu hogaamin doono xisbiga Wadani. Waxaan soo qaadanaya kelmadii xiddiga maanta ee xiddiga siyaasadda daadayar Xirsi Xaaji Xasan ee reer Kulmiyo waa inoo iyo Burco buu yidhi maantaynu isugu nimaadno. Waxaan leenahay waa la tartamayaa, xisbiyadu waa reer wada Somaliland. Waxaan leenahay waa inoo iyo maalinta cod. Waxaynu odhan jirnay maanta mujaahid hadduu qabsado nin mujaahidi, hadduu waddanka qabsado nin mujaahidi, waynu cagahaynu subkanaynaa baynu odhan jirnay. Maanta waxaan arkayey ninka loo yidhaahdo Ciise Culeetoo kale marka soo qaato oo maalin maalmaha ka mid aan arkayey, macnaha waxaan arkayey Ibraahim Dhegweyne, rag fara badan caynkaas runtii oo ah rag taariikh leh oo soo halgamay oo taariikh waddanka ku leh oo maantana gidaar cidla ah ka fadhiya, cidina aan aqoonin. Intaay sidaa tahay waxaan u maleeya cadaalad weyn laga dheertay, ama ha la yidhahdo roob la'aan baa dhacday, ama ha la yidhaahdo waa maarata ictiraaf ba la raaday. Ilaa inta malis xataarifayno waxaanu leenahay haddaanu xisbiga Waddaninahay waxaanu ku dadaalaynaa mujaahidiintii dalka u soo halgantay. In badan baa la yidhi inaanu annagu rumayno.
Inaanu.
Mahad Faarax, Kalsan TV, magaalada Burco.
Dowladda Turkiga ayaa deeq ku wareejisay dowladda Soomaaliya, sida warkan faahfaahintiisa uu magaalada Muqdisho inooga soo diraya wariyaheena Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Dowladda Turkiga oo ka mid ah wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa maanta dowladda Soomaaliya waxa ay guddoonsiisay cagaf-cagafyada beeraha lagu qodo kadib munaasabad maanta ka dhacday dekadda weyn ee magaalada Muqdisho. Cagaf-cagafyadani ayaa tiri ahaan gaaraya ilaa iyo 9 cagaf-cagaf, waxayna kaalin mugle ka qaadan karaan horumarinta beeraha Soomaaliya. Safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Organ Biker, oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in qalabkani lagu horumarinayo beeraha ku yaala gobollada Shabeellooyinka in aysan ku ekaan doonin, balse la gaarsiin doono gobollada kale ee dalka.
Engagement also in the local economy, and now we have six, nine tractors which was donated by TIKA, our main agency, and our aim is to develop the local capacity.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Hirshabeelle, Cali Guudlaawe, oo goobtaasi ka hadlay ayaa dhankiisa waxa uu xusay in dowladda Turkigu ay tahay saaxiibka koowaad ee shacabka Soomaaliyeed.
Dalka Soomaaliya waa dal wax soo saar. Xaqiiqdii wuxuu u baahan yahay waxay ahaaday inay helaan maaragtay sida cagafyadan oo kaleentood in fatahaadaha dhibaatada u geystay ee marna webiga uu beer waliba dalag waliba soo go'i lahay ay fatahaadu goynayso, marna ay webiga uu faaruq noqonayana in wax laga qabto. Dhibaatada ugu badane maaragtay mar waliba saamaysa beeralayda waxaa ka mid ah fatahaada imaanayso, dalagii ay tacbeen ay daadaa qaadaayo, deegaanadii iyo maaragtay beerihii iyo waddooyinkii intaba waa waxyeelaynayaa. Marna waxaad arkaysaa dalagii ay tacbeen oo biyo la'aan u dhimanaayo. Intaasna waxaa keenaayo inaan maaragtay hawshii loo baahnay aan webiga laga qabanin.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Xidig, oo soo afmeeray munaasabadaasi ayaa kuwa dardaarmay beeraleyda lagu wareejiyey cagaf-cagafyadaasi in ay ugu adeegaan beeraleyda danta yar ee ku nool gobollada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe.
Qorshaha cagafyadani waa horreeyey, waxaana lagu bilaabi doonaa haddii aan la yidhaahdo gobollada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, laakiin qorshuhu intaa waa ka ballaadhan yahay oo dalka Soomaaliya oo dhan meel kasta oo looga baahan yahay in la gaadhsiiyo ayaa qorshuhu yahay. Laakiin waxaa ka horreeya inay isdhisaan beeralayda iyo dadka wax soo saarka ku hawlan inay isdhisaan. Cagafyo keliya ma noqon doonaan. Marka cagaftu beerta fasho, matoor baa loo baahan yahay lagu waraabiyo. Waxaa loo baahan yahay waxyaabihii kale lagama maarmaanka. Kulligeen beeraley baynu nahay, waynu garanaynaa. Waxaa la rabaa haddii aan la yidhaahdo wax soo saarka cagafyadani ay soo saaraan ee ay sahlaan in laga dareemo dalka Soomaaliya muddooyinka soo socda haddii aan la yidhaahdo.
Si kastaba ahaatee, waa markii ugu horraysay ee dowladda Turkiga ay cagafcagafyo ku wareejiso beeraleyda danta yar ee ku nool gobollada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, waxayna tani qayb ka tahay horumarinta dhinaca beeraha oo ay waddo dowladda Turkiga. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.
Kadib xilli 12-kii bishan Disembar magaalada Garowe lagu soo gabagabeeyey doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee Puntland uga mid noqonaya mudanayaasha cusub baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa waxaa soo baxaya tabashooyin ku saabsan hanaanka loo soo xulay xubnaha ku soo baxay xildhibaanadaasi. Nabadoonnada iyo waxgaradka beesha Maxamed Cumar oo ka mid ah beelaha dega gobolka Mudug ee Puntland oo shir jaraa'id warfidiyeenka ugu qabtay magaalada Garowe ayaa sheegay inay si cad uga soo horjeedaan qaabka guddiga doorashada dadban ee heer Puntland uu wax u maamulay.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Nabadoon Maxamed Yuusuf Guure. Xaafadeedkaas wuxuu ku saabsan yahay aqalkii hoose oo doorashada dowladda dhexe. Waxaanu ka cabanaynaa arrintaas. Waxaa ka dhacday cadaalad xumo ballaaran baa ka dhacday. Xubin annagu aanu lahayn, Maxamed Cumar Cumar Maxamuud, annagoo ah xubin aanu lahayn, yaa si bareero cad ah waxaa u dhacay Islaam Bashiir Islaam Cabdille baa u dhacay si bareero cad ah, iyadoo oo naloo tashaday oo aan shirkaa nala ka soo qayb gelin baa si bareera inta naloo tashaday baa nala ku soo tashado, haddana naloo dhacay. Waxaan leenahay guddoon, talo, maamul, aqoon iyo aqoon dambe oo aanu isugu imaanayno islaamka ma jidho.
Sababtu waxay ku tahay waa la arki waayey. Hadduuna arki waaye, annaguna arki mayno. Arrintaas waxaanu ka nahay xubintaas baarlamaanka, waxaanu ka nahay dacwo, waxaanu ogeysiinaynaa federaalka, guddiga khilaafaadka, wixii waxgarad ah baanu ogeysiinaynaa. Sababtaanu ku leenahana waxay tahay, ilaa iyo shirkii Imbagaati laba xubnood baanu kala lahayn. Labadaa xubnood aanu kala lahayn, qolo qolo ku xadgudubta ma jirin. Qoladii u horraysay oo la dhacay si bareer ah baanu noqonnay.
Waxaannu isugu nimid annagoo ah beesha Maxamed Cumar, nabadoonadeedii, dhallinyaradeedii, odayaasheedii, aqoon-yahankeedii. Waxaannu isugu nimid dacwad hadda ka hor dhacday oo ku saabsanayd cadaalad darro, kana dhacday gobolka Mudug bishii 10aad ka dhacday, aqalka Islaam Bashiir ka dhacday, laguna boobay xubin aanu lahayn oo ku lahayn dowladda dhexe oo federaalka. Xubintaas oo nala ka dhacay oo nala ka boobay si musuq maasuq ah, isdabamarin ah, cadaalad darro ah, loo bahoobay, cadiifad ah lagu dhacay, madaxna uu ka yahay dadka dhacday islaamku uu madax ka yahay. Waaya, intaa markaan ka gudbo, guddiga doorashada ee dadban oo Puntland dacwadayadii baanu geynay, qoraalkayagii baanu u geynay, cabashadiyadii baanu tusnay, waa qaadi waayeen guddiga doorashada.
Shirkii lagu galay Xamar oo madasha qaranka in lagu soo asteeyey 135 isim, iyadoo maantay dalka ay ka jidho reer walba isim inuu leeyahay u taliya, wax u saxiixa, wax u gooya, ina nasiib wanaag dhacday Islaam Bashiir Islaan Cabdille inuu halkaas ka soo baxay madashii qaranka beesha caalamku ay hogaaminaysay, inuu ka noqdo 135taas xubin ka mid ah Cumar Maxamuud uga noqdo oo asteeye ah, oo xubnahaas Cumar Maxamuud ay ku leeyihiin inuu soo asteeyo loo soo xil saaray. Waxaa dhacday sidaa haddii ay dhacday, islaamkii inuusan cadaaladii sida ay ahayd uusan wax u maamulin, si ka fog wax u maamulay, ayadoo aan lala tashan qabiiladii waxaysay, odayaashii, nabadoonnadii, aan laga talagelin, inuu ku tillaabsaday inuu siiyo xubintii Maxamed Cumar lahaa ninina adeerkiisa inuu ku qoro oo jifi asagu u yahay. Sidaa haddii ay dhacday, arrintaas waanu ka kacnay, aad baan uga xumaanay. Arrintaas waxay noqotay arrin aad iyo aad qabiilada Cumar Maxamuud ku dhalisay kala fogaansho iyo iska horkeen. Waanu ka hadalay, si walbaanu uga gogoldhignay, islaamkaanu u tagnay, Cumar Maxamuud baan u gogoldhignay. Inaba arrintaas wax la yidhaahdo dabac iyo talagelin iyo soo dhoweyn iyo xurmo waanu ku weynay. Waxaan u sheegaynaa beesha caalamka iyo dowladda federaalka iyo guddiga khilaafaadka inaanaan xubinta aanan ka harayn ilaa iyo heer maxkamadeed.
Tabashada beesha Soomaaliyeed ee Maxamed Cumar ayaa ku soo aadaysa xilli dhowaan doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee heer Puntland lagu soo gabagabay.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War ii warrama, ii warrama, ii warrama, doctoorkiina waa joogaa maante.
War noognay admay war enin hayta.
War waa nabada, waa la fiican yahay, koruboodo koofcad Allah idinka dhige. Noowada warka taashiinkana.
War anaa war idii hayo. Maanta 11 xildhibaan oo xildhibaanadii la doortay ah ayaa shaarbaha looga istaagay. Guryihiina ku laabtaa la yidhi, ama qootaqooto inay ku soo baxeen lagu eedeeyey. Marka qootaqooto la iska yeeli maayee, guryihiina ku laabtaa la dhahay. Guddiga xalinta khilaafaadka ayaana shaarbaha uga istaagay 11kaas xildhibaan. Hadda laba Puntland ay ka soo jeedaa, Galmudugna halaa ka soo jeeda, Hirshabeelle labo, Koonfur Galbeed shan, Jubbaland hal. Hadda Koonfur Galbeed koobka qaadayo, iyadaan ugu dareed shan ayaa ka soo baxday.
Waar kuwaa
Niyo miyaa la haadiyo buushay noqdeen?
War haani shanama lahayn shanameediyo bale ka dareere haani shanama laan lahaa haayeen on on on.
Warnimayo, aniga waxaan ku talin lahaa xildhibaanada la leeyahay waa la dhaarinayaa maalin kasta, dhaarta ha laga dhaafo, waayo dhaartu meel aadi mayso, way qabanaysaa. Qaarkood waxaa arkaysaa ayagoo galgalooloon oo dhaartaa qabatay sidii ulma tooba ama bakoorada, dalkiina waa ka qarrimayba oo dhaartaasuu la qarrimo iyo mawshinii balaadu la qarrimo. Marka kitaabka Ilaahayna been in lagu dhaarto ma bannaana, siday ku soo baxeenna Ilaahay baa og, oo shareecadu ma qabto qofka xil loo dhiibayo in la dhaariyo ee in la aaminay qabtaa ninkaasoo qof mas-uul uu yahay. Hadda dhaartu waxay soo xasuusisay oday aa qaraabatihiin baa hadda kahor wuxuu sameeyey tuug beriyo oo madoobayano ahaa ayaa rti cid ka qashay. Irtigii ninkii lahaa baa u yimid, soo dhowow dhahdo, hilibkii irtigiisu wax ka siiye. Kabacdi wuxuu aqooday sumadii irtiga ku taalla madaxiisa meesha yaalla. Markaasuu dhahay, war hilibkan waa neefkaygii. Markaasuu dhahay, war ma afkaa ku cuntay ayaa igu hayminaysaa? Kitaab baan ka maranayaa u dhahay inaan waxaaga qabin. Ninkii culumuu raadiyado wuxuu keenay afar wadaad. Kitaabka maruu dhaha odaygii irtiga qashada qaraabada ahaydeen, nin saaxiibkiisaa yidhi, nin kitaabkaan isku qaban meel ma aadee. Wuxuu dhahay, kan yarkaa maa u daahayaa u dhahay. Kitaabadii waaweynaay oo farguriga la dhihi jiray ee awrta Sheekh Faarax la saari jiray ayaan ma fisin jir u dhaha. Marka afgeliskaan yarkaa u daahi maaye, iga wareeg u dhaha adeer, waan isku jiidanay bahal kitaabkii. Tii u dambaysana waa la ogaa. Marka aniga waxaan ku talin lahaa dhaartoo dhanba in madaxda laga joojiyo oo madaxda laga dhaafo.
War adeer, ma imakaa kitaabadii ku soo xabaala toosteen?
War tuugga geela qashay ii keen, qaraabo maniina aan daaweeye, wuu waala yahay, ii keen. Kuwa dadka dhaariyana ayagana ii keena, way waala yihiin, aan daaweeye.
Waa waalantiine xildhibaanadeedii ee halkan ka joogay Somaliland maanta 20 ayaa la buuxiyey xildhibaan. 20-kaasina waxay ka qayb galayaan dhaarta. 26-ka hadhayna dhaartaabay ka gabbadeen oy ka quuseen si ay dhaarta iskaga ilaaliyaan. Adeer, Somaliland weligeed baa la dhaarinayay, waxna kamay lumin.
War walyaab leejir walaasin sheegasan bugleen bugleen meeli ka dhiidi bugleen may ka dhiiday walaagiba murug maa kii gaariga aan wadaaw kii eretiskee maaladaw kii godgashan qoda jiri wala dhoma meereen has diibaan geliyeen. War iyago dekad meelanka lahayna saasan dhaga meena madi dekad meelanka yaalna madaga ka gooyi faden tiidiya kale maysiin laha bugleen wala iyo hagradaasa dadka kiidanu waana dad la hagradon eedaanka wiinyin wadaniyin way dad korkokooyime kooytime warya kurbiroog ma kokoyne wadanka kiidan kokoyne waana safaylan gorda waana ixtiraafaas yagar fadiyaan.
War dhaartaan isku qalajina iska joojiya, dadka waa looga digay.
War hooyay, dad dhunsanaatiina, aniga si fiican ii dhegaysto, imaqla. Labadii nimoo ergada ahaayeenoo Kismaayo hadda ka hor isku dagaaleen ee mid ka mid a midida lagu dilay, maanta ayaa maxkamad lasoo saaro, dil tooshaa lagu xukumay. Waa kii toorada wax ku dilay. Waxayna isku dilaan waxay ahayd hebelaan dooranina iyo hebelaan dooranina. Qaaluu innaa lilah ilka kanaasa bal fiil aqligaas soo u shaqaynaa.
Waarniya kuwaa isdilay dadkaba way ka ilka badan yihiin.
Qawdhanow, 10 jeer baa kaaga diga, dharaartaan waata ku qalajisade iska dhaaf.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka Kalsan TV oo iminka kaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Magacaygu waa Cabdirasaaq Cabdikariin Shaati. Qodobada aad xubinta ciyaaraha ku daawan doontaan waxaa ka mid ah kooxda Everton oo soo gabagabeysay rikoorka guulaha kooxda Arsenal ee kulamadii banaanka ay kusoo ciyaarayeen xilli ciyaareedkan horyaalka. Tababaraha kooxda Man City Josep Pep Guardiola oo wajahaya cadaadis dhanka shaqada ah kadib laba kulan oo xiriir ah oo horyaalka oo laga adkaaday, iyo kulamo xiiso badan oo caawa laga ciyaaraya horyaalka Premier League dalka Ingiriiska. Qodobadaas ku daawan doontaan. Kulanti wacan mar kale. Aan ku bilaabay tababaraha kooxda Man City Josep Pep Guardiola oo wajahaya cadaadis dhanka shaqada ah kadib laba kulan oo xiriir ah oo laga adkaaday. Tababara Pep ayaa la fahansanaa inuu dareensan yahay in shaqadiisa Sky Blue uu weynayo haddii ay soo bandhigi weyso kooxdiisa qaab ciyaareed wanaagsan iyo natiijooyin wax ku ool ah. Daily Star ayaa baahisay waraysi uu shaqadiisa kaga hadlay tababaraha reer Spain kahor kulanka ay la ballansan yihiin kooxda Watford. Rajadeennu waxay ku xirnaan doontaa natiijooyinka xiga ee naadiga. Goortii aan nimid Manchester, waxaan aaminsanaa in naadiga iyo jamaahiirtuba ay guulo wax ku ool gaaraan siina hayaan wadada guusha. Haddii aysan kooxda guulaysan, waxaa loo sababeeyaa arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin naadiga kale ee tartanka ee nagala dhexeeya. Waa inaan aqbalnaa natiijada ciyaarta, balse sidaa oo ay tahay waxaan soo bandhigaynay kubad aada u wanaagsan, waxaana inta badan haysanay koontaroolka ciyaarta. Wargeysyada ciyaaraha ee kasoo baxa dalka Britain ayaa wax ka qoray shaqada macalinka reer Spain oo guuldaraystay labadii kulan ee ugu dambeysay horyaalka, xilli kooxdiisa laga dhaliyay 7 gool. Tababare Pep ayaana weli wax ka bedelin shaxdiisa koowaad ee kooxda taniyo kulamadii ay wejigabaxa kala kulmayeen kooxaha Chelsea ee Leicester City. Mas-uuliyiinta Sky Blue ayaana weli ka aamusan jahwareerka ay natiijooyinka liita ay helayaan. Kooxda Everton oo soo gabagabeysay rikoorka guulaha kooxda Arsenal ay banaanka kusoo ciyaarayeen xilli ciyaareedkan horyaalka kadib markii 2 gool iyo gool ay ku qaarajiyeen Goodison Park Stadium. Naadiga lagu naaneysa Toffees ayaa soo gabagabeysay rikoorka guulaha The Gunners kulamadii ay banaanka kusoo ciyaarayeen horyaalka xilli ciyaareedkan.
Kooxda martida ee Arsenal ayaana goolka ku hormartay daqiiqadii 20aad qeybtii hore ee ciyaarta. Xidiga la holin waayey ee reer Chile Alexis Sanchez oo Bulison hogaanka ugu dhibay kooxdiisa. Xidiga daafaca u ciyaara kooxda Everton Seamus Coleman ayaa ciyaarta kusoo celiyay kooxdiisa daqiiqadii 44aad. Barbaro gool iyo gool ayaa loo kalnaastay qeybtii hore. Arsenal oo inta badan haysatay kubadda ayaa usoo dhawaaneysay shabaqa kooxda Everton, hase haatee waxay la dhex mari waayeen banooniga daafacyada diyaarsan ee Everton. Dhammaadkii ciyaarta daqiiqadii 86aad, Ashley Williams oo kubad aada u qurux badan oo madaxa ku hertiyay dabamariyey shabaqa uu waardiyaha ka yahay goolhayaha heerka caalami ee Petr Cech. Daqiiqadii 90aad, kabtanka kooxda Everton Philip Jagielka oo loo taagay kaarka cas kadib markii uu qalad ku galay saxiixa cusub ee Arsenal Lucas Perez. Jagielka ayaana sheegi doona kulanka Manchester ay la ciyaareyso Liverpool. Dhanka kale, ciyaar adag oo dhex martay kooxda difaacanaysa horyaalka Leicester City FC Bournemouth, gool 0 waxay guusha ku raacday kooxda Bournemouth. Kulamo ka tirsan horyaalka Premier League oo dhacaya caawa, Man United oo u safraysa kooxda Crystal Palace. Kulamada dhacaya bishan qaboobaha ee December ayaa ah mid inta badan kooxuhu ka cawdaan, waxaana kusii jira Boxing Dayga oo la ciyaaro 25-ka iyo 26-ka. Sidan ayayna kooxuhu u kulmayaan: Liverpool waxay u safraysaa kooxda Middlesbrough, Sunderland waxay la ciyaareysaa Chelsea oo hogaanka horyaalka weysa, West Ham Burnley waa ciyaaraya, Man United waxay booqanaysaa London ay kula soo ciyaarayaan Crystal Palace. Man City Watford waa ciyaarayaan, Stoke City Southampton ay la balansan yihiin, Hull City iyo Tottenham. Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynayaa xubinta ciyaaraha warka Kalsan TV oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Cabdikariin Shaati ah. Intaan xubinta mid lamid dib u kulmi doono, waa anigoo idin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haatanna waxaad kusoo dhawaataan qodobada wararka caalamka. Dagaaladii in muddo ah ka soconayay magaalada Xalab ayaa la sheegayaa in ay soo idlaadeen. Dagaalkan 4ta sano ka soconayay magaalada Xalab ayaa u muuqdo mid soo idlaaday, waxaana dadka deegaanka ay sheegayaan in wax dagaal ah uusan dhicin tan iyo markii lagu dhawaaqay xabad joojinta lagu doonayo in dagaalyahanada fallaagada ah ay iskaga baxaan magaalada. Ruushka ayaa sheegay in howlgalladii militari ee maalmihii ugu dambeeyey ka soconayay magaaladaasi uu soo idlaaday, haatanna ay ciidamada dowladda Suuriya gacanta ku hayaan deegaanada goobihii ugu dambeeyey ay gacanta ku hayeen fallaagada. Saacadaha soo socda waxaa la filayaa in ciidamada Suuriya oo garab ka helaya ciidamada Ruushka ay bilaabaan daadguraynta dhaawacyadii dadkii dhaawac ka soo gaaray 4tii sano ee halkaasi uu ka socday dagaalka iyo dadkii ku waxyeeloobay. Mar sii horreysay, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxaa kulan deg deg ah oo uu yeeshay kaga dooday dhibaatada Xalab, waxaana xog hayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon uu xoogaga dowladda Suuriya ku eedeeyey inay geysteen falal dilal ulakac ah. Maraykanka waxa uu dowladda Suuriya iyo Ruushka iyo Iiraan oo xulufo ah ku eedeeyey inay mas-uul ka yihiin xasuuqii ka dhacay. Daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen TV-ga caalamiga ee Kalsan TV waa inaga intaa. Tan iyo intii aynu dib u kulmi doono, waa bahda Kalsan TV London oo idin leh sidaa iyo is arag dambe.